Wararka la helaya ayaa sheegaya in agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Salaad, uu kulamo la yeeshay xubno ka mid ah madasha Mustaqbalka, kuwaas oo lagu hadlay amniga Muqdisho iyo banaanbaxa ay mucaaradka qorsheynayaan 4ta Juun. Kulamadan ayaa ku soo aadayay xilli ay sii kordhiyaan xiisadaha siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo mucaaradka. Golaha Mustaqbalka ayaa 19-kii Mey ku dhawaaqay inay qaban doonaan banaanbaxyo joogto ah oo dhacaya Khamiis kasta ilaa laga gaarayo heshiis siyaasadeed oo ku saabsan hannaanka doorashooyinka dalka. Banaanbixii ugu horreeyey ee qorshahan ayaa lagu wadaa inuu qabsoomo Khamiista soo socota, 4ta Juun. Mucaaradka ayaa sheegay in ay doorbidayaan banaanbaxyo nabadeed oo ay ku cabbiraan cabashadooda iyo walaaca ay ka qabaan jihada siyaasadeed ee dalka. Mucaaradka ayaa ku adkeysanaya in dibadbaxyadooda ay yihiin kuwo nabadeed oo waafaqsan dastuurka, islamarkaana aysan jirin wax qalalaase amni ah oo ay qorsheynayaan.
Sidaas daraaddeed ayaan waxaan ku baaqaynaa banaanbax nabadeed oo la isugu soo baxo 4ta bisha Juun, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ilo dhinaca amniga ah ayaa sheegaya in dowladda federaalka ay soo jeedisay in mucaaradka loo asteeyo goobo cayiman oo ay ku qabsan karaan dibadbaxyadooda. Tallaabadan ayaa dib u soo celisay doodihii hore ee ka dhashay qorshihii ahaa in mucaaradka loo asteeyo garoonka kubadda cagta ee Koonis. Arrintan ayaa ku soo aadaysay xilli dowladda federaalka ay horey u sheegtay in banaanbax hore uga dhacay Muqdisho ay ka qayb qaateen ciidamo hubeysan oo lala xiriirinayo xubno ka mid ah mucaaradka, eedeyn ay mucaaradka si cad u diideen.
Ma la iskaga haraayo in faldembiyeed nuucyadii maanta lasoo abaabulo karaa inay caasimadan ka dhacaan. Ka foolijignaada shacab, waa soo raacinina wiilasha yararkaana waxaan leenahay ka foolijignaada. Haddana waa laydiin haystaa oo laynkaga hari maa. Kuwa soo diraana waxaan leenahay eediinana waa qoraynaa, haddii qof dhintana adinkaa la idiin haystaa.
Haddaba, dowladda iyo mucaaradka ma ku heshiin karaan goobaha iyo habka loo qabanayo banaanbaxyada, mise khilaafka siyaasadeed ayaa sii xoogaysan doona iyadoo dalka uu wajahayo marxalad xasaasi ah oo la xiriirta doorashooyinka iyo amniga caasimadda Muqdisho?